Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Soo dhawaada walaalayaal, meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Maanta waxaa inoo martiyay walaashee Naciimo. Walaashee Naciimo waxay inooga sheekeyn doontaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo uu inoo ogolaado, qiso iyada ku dhacday oo run ahaantii aada u xanuun badan. Anigu waxaan odhan karaa qisadaas ilaa maalinta iga sheekaysay ilaa iyo maanta waan la noolahay. Waxyaabo sheekooyin dhaca oo qofku qof kaaga sheekeeyo, si kastaba xanuun badan tahay, waxaa laga yaabaa inaad ilowdo, inaad maxay xitaa qaar aad ka ilowdo, inaadan maskaxdaada kusii haynin, inaanay maxay ahaydeen, inaanay dee huur badan kugu haynin. Qaarna waxaad moodaa xididka dhiiggaaga inay hadallada qaar raaceen ama sheekooyinku qaar raaceenoo waad ku tolan tahay, gebigaagu waad ku tolan tahay. Subxaan Allah xayu ladii, waad ku tolantaho mar qura, mar walba waad la nooshahay oo waad xasuusanaysaa. Run ahaantii dadkeena waxaa soo maray qisooyin aada u fara badan. Sanis markii intii dalkeenu burburay, dalkeeni markuu burburay, dee waxay noqotay qof walowba jaantaa rogan, meeshii maaragtay aada rabtaad u dhaqaaqaysay, meeshii kusoo ceshato derbigaas adigu intaad kasoo go-aysa waa laiska soconayay, adigu wax badan laga soo kabay. Haddana waxaynu soo gallay tahriib oo tahriibayaal baynu noqonay. Qof kastaaba dee maxay ahaydeen intii dadka awoodi karaysay dee way soo baxday oo way soo tahriibtay. Tahriibtii ayaa waxaa lala kala kulmay, qofna sahlan yasiiran Ilaahay uga dhigay, qofna meel dhexaad Ilaahay uga dhigay, qofna maaragtay uu dee kusoo rafaaday oo xaal aada iyo aada iyo aad maaragtay u adag buu uu usoo maray. Haddaba halkan walaashee Naciima ayaa inoo joogta, qolyahaa soo tahriibay bay ka mid tahay ee Yurub tahriibta kusoo galay. Qisada ay inooga sheekeynaysaa dulucdeeda haddii aanu dhaco, iyadoo waddankeenii ku sugan Soomaaliya ayay kasoo baxday, ayay arrin ayadu inoo balballaadhin doontaa ku dhacday. Arrintii markii ay ku dhacday ayaa waxay ballan Ilaahay ku qaaday qofkii arrintaa ku sameeyey inay muufadiisa maraq ku dhuuqdo. Qofkaasina wuxuu joogay meel ka mida Yurub. Marka qisada bal waxaan iminka inagu wareejinayaa Naciimo. Naciimo Cadday baan nagu wareejinayaa. Anigu waxaan idinku idhi buug iyo qalin baa ii yaala. Markii horena buug iyo qalin baa maskaxdayda aan ku qoray oo xagga maskaxdayda ku qoraa. Naciimo, waan ku salaamayaa walaal, soo dhawow. May maqlaysaa?
Walaal dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad maqashaa soo maha?
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaat.
Dhammaan ummadda dhinaca Facebooka kaaga xidhan, Soomaalida kaaga xidhan, dhammaan waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilli kastoo joogtaan aad baan idin salaamayaa, aad baan kaaga mahad celinayaa goobtan quruxda badan ee idigu soo casintay ee wanaagsan ee gabdhaha iyo wiilashuba iskugu yimaadeen. Waxaa la yidhi dee taariikh noolahay baa iska wada cashara.
Waa run.
Waxaan ahaa caashay dadka aan
Walaalayaal, waad na maqashaan soo maha? Nicimo codkeeda waa maqashaan soo maaha? Haa, iisoo qora haddaad maqashaan Nicimo codkeeda, si maaragtay aanu sheekadu idiin dhaafin, aada iila dhuxdaan. Iisoo qora fadlan. Haa.
May maqashaan?
Haa, way ku maqlaan. Kol haddii Kol haddii salaantii laga qaaday way ku maqlaan.
Haa, masha Allah. Dadka waxaan ahaa aan dhoofdhoofka iyo dibadaha iyo aan jeclayn baan ahaa.
Waaya.
Iyo meelaha loo dhoofo aad baan ahaa dadka wadanka inay ku noolaadaan jecel ayaan iska ahaa.
Waaya. Waaya.
Muxuu ahaa guri dee, muxuu ahaa guri iyo reer baan yeeshay, adigu dhowr caruuraan dhalay.
Haye.
Muxuu ahaa odaygiyo dee waxoogaa iska yar ladan, adiguna de aniguna iska dee xooluu haystay, waxa experience badan umaan lahayn.
Waaya.
Waxaa markaa dee aqoonteeda aduu leedahaada qofkaad la joogtana xanaan kartaa.
Nacam.
Markaa waxaa jiray faamilkiisa gurigana dhinac guri weyn buu ahaa, alxamdulilah, de iska nimcaabuu ahaa, nimcooyinka Ilaahay dhex dhigay. Faamilkiisuna dhinac bay guriga igala noolaayeen, ka deganaayeen adigu ehelkiisa.
Ka deganaay. Waaya.
Waxaa dhacday dhowr caruur adigu markaan dhalay, dee waxaa la yidhi war xolana waad haysataa, waanad qaadi kartaa, dee waddankeena xun baa la dhiirigeliyaa inaan garanaynin.
Waxa dhacday maalin maalmaha ka mid a. Qisadani horta qisaan maanta iyo caawa iyo beri ku dhamayn kara maa, adigu baad ogta, waa qiso dheerata, xanay noqonaysaa insha Allah biidnillahi karim, haddii Ilaahay awoodda la yidhaahdo.
Waa run. Taxanay noqonaysaa insha Allah. Waa run, waa run.
Waxaa lagu dhaliyey inuu gabadh guursado.
Haye.
Aniguna shidanaaba shidan, guriga maalintii meel baa la tegey, waa kano arooskii baa laga qayb galay, anigu laakiin warba kama hayaba.
Odaygaagii aad guriga u joogtay, u dhaqaysay, u dhisaysay.
Aan guriga u joogay wuxuu igu yidhi, "Dubay baan rabaa inaan qabto, alaab baan soo dejinaya, halkanaa ku maqan." Ne waayahay baan nidhi.
Waaye.
Ila magaalada meel ka midaaba aroos weyn oo caalamiyaaba laga tumayaaba, warkama hayo.
Waa true story, haa, inaan kaas weydiiyayo. Waa sheeko dhaba, qofkii ay ku dhacday baana inooga sheekaynaya.
Isma og aqalkiibay aslaysaa, isma og aqalkiibay aslaysaa dii weeyaan.
Haye.
Sheekadii ayaamo waktiyada adigu la qarinayay, maalin maalmaha ka mida maamo aad iyo aad ilmahana ilahan jirtay oo u eedaaba waxay tiri, "Maanta inantii shaqaalahayda way xanuunsanaysaa, adigu caanaha inoo soo qaba, aniguna cuntada iyo waxaasaan sii karinaya."
Waaya.
Ismabaan lorine inaan meesha joogaan kaalay sii qaado. Meeshii caanahan tegay, markan caanihii tegay waxaan idhi, "Sug, marka caanaha soo qabanaya."
Waaya.
Intaan caanaha kusii socday, gabadh baa iga soo horbaxday, albandhanoo sawirraa wadataa. Markaas waxay tiri, "Miyaa haane?"
Haye.
Markaasaan idhi, "Hee, ii waranoo, ma fiican tahay?
Haye.
Haya, maxaad haysaayo? Oda xaaladaadi way iska degan tahay." Saan idhi, "Haa, dee wax dhibi ma jiro, alxamdulilah, waa iska fiicanen dhib ah." Oo dee odaygiinina, odaygu waa kii xaafadayda ahaa, muu dhintay?
Haye.
Ku maqnaa horta, muu go'ay? Maya. Oo maxaa ku dhacay haddaa? Miyuu yimid intaan xaafadka? Naamaye, naamaye, arooskii adduunyada ka dhacay.
Haye.
Aroosku keebuu ahaa?
Haye.
Narad naga tag baan ku idhi, annaga hanawaalina.
Waayahay.
Naa sawirada daawo, adduunyada Ilaahay dharka waaba meesha isku feeras baaba ka dhacay, waxaana de anigu hadda qiyaasi karin dee.
Maxaa tiri? Telefoon bay naga jaray, soo dhex kale waan jaray. Dharka cas ile hadda ma jeclid?
Dharka cas ilaa hadda ma jecli.
Waayahay.
Dhowr sanad iyo bar baa waxaan ku washay dharka cas inaan walaalnahay tirnaa, waxaan ku weydiiyey. Markaas kolba sheekada meel iga lixta waan kusoo dari doonaa insha Allah.
Haye.
Markaasaa albandhan oo wada dhar wada casa oo magaalo oo dhan iswada dhinac jiiftay tustay. Ilaahayba xaaladii qalbigaygu intuu duulay qaaradaha adduunyadu qabtay, meelan jooggii caanaha ahaa.
Allahuma naji. Haye.
Ma gabadhii baan u dhiibay, ma meeshii baan dhigay, ma garanayo.
Haye.
Awal baabuur baan soo raacay, xaafadii lug baan ku imid.
Waaya.
Markaasay sheegtay, oo miyaana heblaaya ka qayb gasho gurigaaga joogata, hebel baa ka qayb galo, heblaaya kalaa ka qayb gasho.
Waaya.
Filim baabay wixii la noqdeen, waxay la noqdeen. Waxaanan ana dadka guriga jooga waxay ahayd dad aan siiyo dee walaal iyo waali aan ka dhigto de. Aniga qalbi ahaan waxaan dareemaya inaan wax ka suurtoobahay, laakiin kule bini aadanka dee lama aamini kara, soo maaha?
Waa run.
Maanta waxaa lagu noolyahay aan dee lais aamini karin ilaa xuduud ah.
Waa run. Waa run.
Wixii baan u qaadan waayey, wixii baa madaxayga aada uga weynaaday.
Haye.
Gurigii baan dib ugu noqday.
Waaya.
Waxaan idhi, "Kaalaya, ilaa filimada musalsalka guriga laga dhigaa."
Haye.
Qof waliba hadalkaygii markuu maqlay dee anigoo dee cirkaa maraya
Ayaa la fahmay.
ayaa qof waliba qolkiisii galay. Midda labaad, Caashahay, waxaa iisii dheer hooyaday aabaha, Ilaahay u naxariistay, hooyaday masayrsanna maan arag.
Haye.
Oo masayrku dee wuxuu yahayba macno badan iimuu samaynayn, mabaan aqoonba.
Haye.
Hooyaday gabadh hadal haysiiyo, aabahay oo gabadh hadal hayo iyo Ilaahay oo naxariistii jannaha siiyo, way isla dhinteen iyaga oo aan weli dhexdooda cidiba gelin.
Allahuma aamiin.
Markaa dunidaba sahal baan u haysta, ila dunidaba qodxay leedahay.
Haye. Saxa.
Dhib badan ba aniga iguma haysaba.
Waayahay.
Dadkaba aabahay baan moodaba.
Waayahay.
Qof waliba qolkiisiibuu ku xarooday.
Haye.
Warkiibaa loo sheegayo, waa kanon bisinka gabadhiiba gabadh kalay noqotay oo aan la aqoon.
Waaya. Waaya.
Waxa weeyaan dee dagaal baan u diyaar garoobay.
Haye.
Albaabkaba cidina soo hor istaagaysaa.
Waaya.
Qofkii erge igu yimaadaana uu dakran yahay, ee gaadhigiisa hor istaagaana guriga uu jaban yahay.
Haye.
Meesha waxaan ka dhigay lama galaan.
Waayahay.
Xero aan la geli karin, la qiyaasi karin dee. Tala dambaa loogu noqday, waxaa la yidhi, "Dhegeyso, gurigan waxaa loogu talagalay, dhegeysa nin yow tasho, gurigan waxaa loogu talagalay gabadh dhaqanta Oo dee weligeed baa le xaajo uguba maaha. Dee gabadha masiirkeeda la siiyo dhaqaanto oo dee gurigeeda fadhiya, laakiin dagaal gabadha furin dagaala joogta maa gurigan ku jiraysaa? Maya, waxaa la yidhi guri yaroo kaluu lahaayo iibsaduu rabay inuu dhiso. Gabadhan gurigaa dagaalka hawla guurto, gabadhaadii cusbeed guursatayna gurigan soo deji.
Cajaayib alqudra, haye.
Taasaa ugu darbayda. Waxay haye, maxaad adigu rabtaa?
Waaye.
Waxa weeyaan gurigan mar haddaanaad nabadgelya aanay ka jirin, gurigan anigu waxaan u dhistay gabadhay inaan ku noolaado. In laygu dul daqray, in laygu shido anigu maan talagelin.
Waaye.
Haddaad dumar waa lala guursan jiray, aad wala xaajiyood ogoshahayna, then welcome. Haddii kalena waxa weeyaan albaabadu way furan yihiin.
Waaye.
Gurigaa halkaa ku yaala, alaabtii ciddii guriga aan isla joognay, ha iyo maya anigoon odhan baa dharkaygii baaba shandadaaba la igu ururiyeyba.
Allaahuma najina.
Go-aan baa laga gaadhay, waxa sharciga go-aan baa laga gaadhay, ma maqashay?
Waa la baasgareeyey, waa la baasgareeyey sharciga deg dega ah.
Caruurtaydii waa la baasgariyey sharciga. Midda labaad, uur baan xitaa leeyahay.
Waaye. Haye.
Waxyaabaha de cadaalad xumada mararka qaar aad iskaga dhaca.
Waa run.
Xitaa marxaladan xitaa markaa ku jira lama qiimaynin.
Sax.
Alaabtayda ana go-aan baaban markiiba gaadhay. Waxaan nima dharkaa lagu soo ururiyay haa guriga marka horeba aabaha mulahay, ninka saddex baa isku kin keentay. Tee khalaas, hadduu maarmay adiga maxaa ku daba dhigay dhibka adiga ku haya, maxaan isaga haynin?
Haye.
Go-aan baan gaadhay.
Waaye.
Gaadhi baa laysoo qaaday, dharkiiba lagu guray ilmihii, gaadhigii gaadhi kale show, gaadhiga kalena meel kaluu taagnaa. Gaadhigii anigu aan wada waxaan ku arkay gabadh iyo inan guriga joogtay iyo gabadh oo saaran oo isana ii dhaafay. Inankii baan kuhi jooji guriga, waxbaan kusoo ilaaway.
Waaye.
Dib baan ugu noqday. Waa gabadhii waxaan ugu tegay daaqadaha laga furayo.
Waaye. Waaye.
Uu ninkiina taagayood moodo dee madaxweyne dib loo caleema saarayo oo 5-tii sano dambe ku guulaystay.
Waaye. Haye.
Daaqadii intaan ka soo booday aan bartaa kalerka ku dhegto, waxaan idhi, war warqadii keen.
Haye.
Ayar buu iska dhula cadday, wuxuu waa miyaanad ogeyn mar horeba inaan warqadii ku siiyeyba? War aniga marka hore ima qusaysee, hadda i maqashii.
Haye. Don't come I'm alive.
Soomaali Maxamedaha maqashee.
What's wrong with you? Haye.
Aniga marka hore ima xukuntee, hadda ay xukuntee, hadda i maqashii. Magaalo dhanna meesha way taagantee.
Waaye.
Saddexdii buu isku daray.
Allahu akbar.
Oo midka iyo saddexdu aniga muxuu ahaa way iskugu kaay midna kala jecli iyo goobtaan taaganahay.
Waa isugu kay mid. Waaye. Haye.
Gurigii yaraay baan tegay oo dee luuq ahaaye laygu talagalay marka horeba liisoo qorsheeyaan u malaynayaa.
Haye.
Laygu talagalay baan tegey. Maamadii ciddada wahayd baa laysoo raaciyey oo ii timid.
Waaye.
Shaydaanka iska naar, waxaan way dhacday, ayeeday ku dhacday, hooyaday ku dhacday, habarartay ku dhacday, gabdhaha sama tan iyo haada, tan iyo xaawiye aada alla de casharo dhaadheeroona de hadda halkan kusoo koobi karino aniga imarin ayay keentay.
Si wanaagsan.
Waxa weeyaan hadda markaad iska yar qabowdo waa las baya. Okay, waxaan kuri ciyaalkaas ha iyo waxaad siin karta siin.
Waaye.
Qol baan iska galayo. Markaan maalin joogay inan baa ii timid markaa.
Waaye.
Dee warkayga maqashay oo istiri xaaladdu xaalad sahla maaha.
Ka war doon inantii.
Inantii war ka doon. Marka sheekada waa soo dhaafay. Markaan guursaday labadeydii waalid way noolaayeen, laakiin intii guriga aan lahaaba labadeeda waalidba dhinteen, Allahu naxariisto.
Allah u naxariisto.
Oo dee marjac aan u noqdo oo wax annagana ay qabta dadkana iga qabtaana ma jiro.
Sax.
Gabadhaa markaa ii timidoo waxay iga tirinaa ii timidoo markaas shidaanka iska naaro, iskana mari tukano oo markaasaan waan tukan doonaa ay iska sugo.
Waaye.
Markaas waxay tiri, haa, waxaa lagugu sameeyey waa wax aad u xun oo fool xun. Haye, waxa weeyaan taas aniga waxay igaga sii daran bay tiri. Dadka lacagaha egastaraha usoo diray inanay walaal yihiin 10,000 bay soo dirtay.
Haye.
Arooskii la dhigay miyaad ogtahayba? Waaba la yaabayba.
Haye.
Intaasoo cishii socday aroosku, 10,000 bay walaasheed soo dirtay, eedadeed intaasay soo dirtay.
Haye.
Markaasaa kuri walaasheedaa sidaa tiri.
Haye.
Sawir bay soo saartay, waxay tiri, walaasheedan miyaanad aqoonin?
Halkay sartu ka qurmaysaa waa halkan weeyaan, halkay sheekadu qaraarkiiyo macaankaba haddaynu u dhacaynaa mucda.
Sawir bartaa Barta lagaa soo galay bay tiri, waa halkan.
Waaye, marka walaashay $10,000 bay soo dirtay.
$10,000 arooskii lagaga qayb galay soo dirtay.
Waaya.
Walaasheed iyo adigu nin baa isla sawiran.
Waaya.
Markaas sawirkii bay tustay. Sawirkii markay tustay, sawiradii daadaabnay, albankeedii meeshii bay ku ceshatay. Dadkuna waa kuwii alban iyo waxban bay iska wadwadan jireen dee, telefoonadii xanimi jirin.
Haye.
Salaad casar bay iska tuko, alban shandadeedii intaan furay albankii dib ugala soo baxay.
Haye.
Xabadii sawirka ahayd baan kala baxay, sawirkii wax iga dhex baxeen.
Haye.
Sawirkii ayay wax igala dhex baxeen.
Waaya.
Culayskii saarnaa horta markaas iga dega, caadi baan noqday.
Haye. Markaa sawirkan yaa ku jira?
Sawirka waxaa ku jira gabadhii ninku soo guursaday walaasheedii iyo ninkeedii baa ku sawiran.
Okay.
Gabadhii 10,000 Baa ku sawiran.
10,000 soo dirtay. Waaya.
Sawirkii aniga way farxad geliyey.
Waaya.
Sawirka waan la sheekaystaa, waxaan dhahdaa sawiro oo waan kuu soo socdaa, waan ku imanaya gurigaagana kugu imanaya, waana ballan.
Waayahay.
Inaan dhinto maan sheegin, laakiin inaan ku imanayaa ballana.
Sawirkii baad la sheekaysanaysa.
Meeshaad doontaa haa, sawirkan waan u dhaaranaya.
Waaya.
Sawirkii meel shadada yar baan iskaga rito, waagii kalaa baryayoo meel laygu yidhi lacag ka qaado baan tegayo, uu lahaa oo yidhi lacag hadday idinka soo doonto si inamadii baan u tegay, waryaadheena waa ku yidhi lacag baana ku yidhi awalba furaha ii dhiibi jireen, waa kaa furo lacag meesha taallay. Waxaa wixii meesha yaalla baan soo qaatay.
Haye.
Hadday shilin ahayd iyo hadday dollar ahaydba kamaan iman. Qasnadii jiro dhan baan soo qaatay.
Waaye.
Farqaan kusoo shubtay.
Waaya.
Qasnadiina waan soo qoflo, furihiina weji meel dil waan ka tuuray saari horada ugu tabin.
Sax.
Wadadaydii baan iska soo qaaday.
Waaye.
Xaafadii baan dib ugu noqday.
Waaye.
Markaa go-aan baan gaadhay, safar baan u baxayaa. Safar baan ugu baxay sawirkii.
Waaya.
Caruurtii intii badnayd waan celiyeyo, gurigii laga soo eriyey baan dib ugu celiyey, gurigii baan gargaraacay.
Haye.
Waaba gabadhiyo aad moodo jannada inay kasoo xagaabaxday sidii huruufka na ninkii guriga la xameeyey ibna adayga igaga daran ba aniga xitaa laftiga.
Haye.
Markaas waxay ku leedahay, maxaad ka rabtay, maxaad ka kalaysay? Macnaha kuu sheegay waxaad ka rabay meeye.
Haye.
Codkiisa waan maqlaa, maye caynkan ciyaalkii baan guriga ku dhex jiro, waxaan orda tago oo socdo dareeroo laba laba boodo aabihiinu taga.
Haye.
Berigaan soo noqdo arka oo
Waaya.
ilmihii waa yaaceen oo halkaasay ku careen oo aabahood bay utageen, lama maqlayaan codkiisii.
Waaya.
Wadadaydaan iska soo qaaday.
Waaya.
Wadadayda dheer baan iska soo qaaday, adigu wadan Afrikadanaan imid, line baan raadiyey, leemamna waa la heli jiray.
Marka ilmihii maad ka wada tagtay mise qaar baad soo kaxaysatay?
Hal baan soo kaxaystay. Halaan isiday gobonimada ha ka tegi baan hore usoo watay, uurna waan leeyahay.
Waayahay.
Intii kale waan ugu xaaqay, gurigaan ugu xaaqay, hay fursadaan iyagu.
Aye.
Waxaan ka dhacay South African ka dhacay.
Haye.
Johannesburg baan tegey, waan kasoo noqday, haddana Suuriyaan tegey, waan kasoo noqday, adigu dhowr line baa qarqarxay.
Haye.
Markaa galab casara aniga oo ilmihii aan watayna xambaarsan uurna baan dhalinyaro intay dhowr ah oo sacabka tumaysa oo heesaysa oo le lugta socodka waan bariyay, waan baryay idaa haysa dee hees aan hadda xasuusnayn ku heesaysa oo safara.
Haye. Waa kaa.
Ayaan cabaar oo dasla maqan baan cabaar dul taagnaa.
Haye.
Markaasaan waryaale halka socto xidhan ma anagu haa, waxa weeyaan maanta maalinteedaba Yurub baanu joognaa, ma idinkaa jooga haa oo daan idin raaco tama maya waar maya uur maaha, xanuun loodhan jira caga calool bararoo wadanka beri dhaweyd ku dhacay ma maqli jirteen? Maya, dhalinyaraa nooxmud taasaa igu dhacay ku socda, ma fahantay?
Haye.
Tanaan xambaarsan ma wataa, waa calool barar waxan iyo iyagaa iska dhacay.
Waaya.
Dee waayahay yidhaahdeen, aroortaanu baxaynaa 5ta subaxnimo.
Waaya.
Tigidhkana keen kuusoo iibine, tigidhka iisoo iibiya.
Waaya.
Halkii baan safarka ka bilownay.
Waaya.
Safarku halkiibuu ka bilaabmay.
Waaya.
Dee meeliba meel ii dhiibtay. Adigu muxuu ahaa, waddankaan markaa ka safarnay waan dhaafnay oo waddan ku xigaanu tagnay oo la lugaynayo.
Oo biyaha iyo ciiddu iyo buuruhu iyo adduunyadu islee tahay.
Waaye.
Oon is idhi halkan halaagii dhacay looma kala hadheen maaragta.
Looma kala hadhin.
Baa waxa la yidhi waa la lugaynayaa. Dee haye, intii lugaynayso hadda soo baxa.
Waaye.
Marka maadaama dee dhalinyaradii la socday kama hadhi karo, waxaan waa yahay. Waxaan xambaartay ilmahaygii baan xambaartay. Biyi oo dee bisinka Ilaahay ogiyaan ka talawnay. Buur baan marnay, buur haddana wada ciida, ciiddii buur noqotay baan isnidhi mara.
Haye. Waaye.
Qofkii halkaa ka siibta dib dambe looma doondoono.
Looguma tago. Haye.
Waa laga tagaa un.
Waaye.
Waa ciid, ciiddaasuu dhex gelayaa. Inta laisleeyahay xilliga dee adigu waaguna soo beri raba, intaan waaguna salaada subax ka hor baa la maraa meesha.
Waaye.
Dee waan daalay, lee qof oo la iska daalay, inantii adigu iga siibato, hal mar bay qaydkii ka siibatay.
Inantii yarada xambaarsanayd baa ka dhacday bilowgii buurta, gebigii buurta.
Aan xambaarsan. Haa, dilowgii de buurtii on kaa barkii badnaa dhamey bay dhacday, ayay siibatay, ciiddii ba dhex gashay. Waaniga yidhi waryaanen, ilmihii baa dhacay, bilsuga.
Sawirkiina waad xambaarsan tahay weli ee Naciimo.
Naa ka soo cara. Sawirkii waan wataa hadda, sawirkii baan kala furin, waan xambaarsanay sawirkii. Dhexda markaan marayaan magacyada u bixinayaa sawirkii.
Waaye. Waaye.
Waxay yidhahdeen naa ka soo cara, waa lagu dili haddii lagu qabto, qofkaasaa kale ama noolaado. War orda iska taan ku dhacna idinka daba imanaya.
Waayahay. Hooyo beerkeeda kama tagto.
Jilbahan dhulka dhigayo. Ha, adigu carbaan baa raadiyo, inantii oo nafba ku jirin oo nafbaxaysaan soo helay.
Haye.
Inan baan iga tegin oo ila joogayo. Subxii barqadii dambe iyagoo meel fadhiyo raadkoodii baan raacnaan u tagnay.
Haye.
Waa markaa qori yar baan meel ka qaatayo, safar baabuur baanu galno, safar kasta oonu galno sawirkii baan u dhaaranayaa iyo dadku isla sheegsanayaan.
Waaye.
10 magac baan u bixiyaa sawirku. Mararka qaar waxaan moodaya aniga inuu ila hadlayo, ila sawirkanaan anigu u socdaaye.
Tahriibtan iyo mahalakadan iyo waxaanaad u socotaba waxaad u gelaysaa sawirkan.
Waxaani ma jirto, waxaanoo dhani ma jirto. Waxaa leeyahay qofkii hebelmey, waxaa la leeyahay 3 cisho ka hor soo kii dhintaan la Ilaahay naxariisto.
Haye.
Dunidaba intaan sawirkan eegayba baro bar iga hadhayba oo xabaalaha galay.
Inaa lillahi wa inaa dadkii dhammaayay kula soo tahriibay.
Dadkii la soo tahariyo oo dhan dhowr iyo soddonka ahaa baroo bar way tegeen, anigu sawirkana weli maskaxdaydu sawirkan u baamara waxa
Wax kaa dambeeya inantaada xambaarsan tahay iyo sawirkaasaad og tahay iyo jihada loo soconayo.
haa bes inaan taa xambaarsan inay meydtaa shitaa ma ogi.
Haye.
Sawirkaasle aniga, sawirkaasle inaan gurigiisa ugu tagaan igu ballana.
Ballan ku martay. Waayahay.
Markaa sawirkii baan sawiraa. Talo waxa iigu daran horta ninkan ku socdo aan u socdo kamaan fikirin, berigii damaan ka fikiray, talo ninku ma nin dhintayba, ma ninay gabadha beri hore kala tegeenba.
Waayahay. Inaa lillahi.
Anigu waddo quraan dee iska calaamadsaday inuu guriga la joogo un, waa riyadaydii ay ahayd.
Waaya.
Waxaan u bixiyaa hal sikinis.
Ya. Wuu ka go'ay baan u malaynayaa Naciimo. Naciimoy. Wuu ka go'ay walaasheen. Way soo noqonaysaa laakiin insha Allah. Subxaan Allah xayu ladii. Way ku jir Naciimoy.
Marka waan ku jiraa, mid yar baan rabaa iska kaxeeya.
Haa, haye. Haye.
Sawirkii okay bes.
Wax yar ciyaalkii la hadlaysa.
Sawirkii ninka dabeecadiisii baan sawiraa.
Haye.
Waxaan ka dhigaa sawirku, waxaan ka dhigaa nin dheer oo dhuuban oo qurux badan, haddana waxaan ka dhigaa nin fool xun oo dabeecad xun. Waa sawiraa, dhulkan ku sawirayaa iyo dabeecadihiisa iyo noocyadu iyo sifada. Maalin walba 10 sifaan u sameeyaa.
Waayahay.
Sawirkaasaan ka shaqeeya anigu maanta dhan.
Waayahay.
10 magac baan u bixiyaa.
Haye.
Adigu hadal yaan kugu daalinaya, safarkii muhalikada ahaa ee afraha badnaa, bartanka marka aan maraayo ayaa waxaa la yidhi fool iyo matagitoona meel kuguma simaane. Ayaa dee fooshii qabatay. Waan Ilaahay dawii kala nabad keenay kolley qofkii dunida ku ceeshayaa oo ku iskaga noolaanayaaye.
Haye.
Dhexdan ku dhalay kuleylka
Haye.
Waxaad ku foolatay tahriibta dhexdeedii baad ku foolatay.
Dhibka Tahriibta dhexdeedii.
Marka ma saxaaray ahayd meeshaad ku foolatay mise meel iska yara?
Waa meel saxara ayo, laba buurood dhexdeeda, saxaraa dee cirka iyo dhulku isqabsada, dhulku dhalaalo, daamirba u ekaadayba.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Haye.
Marka muxuu ahaa, Ilaahay adigu kala naba keenayo, xoogaa waan iska dhiig baxa, waan miir doorsamo, laakiin kolley dadkiigamay tegino. Maalintii dambe dee anaan dee waxba ku noolayno, sawirkiina sita weli ayaan magaalo yara kala tagnay.
Waayahay.
Saani waryaadhahan hebel iyo hebel iyo hebel ayaa meel saa layidhi, Ilaahay au naxariisto. Maalinta foolintay go'en kuwaasi, iyaguna may go'en, Ilaahay au naxariisto.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, astaqfir Allah alcasiim.
Magaalaba way hadhay, magaalaba way ka hadhayba, dadkii maaligaa ka hadhay baa noqotay.
Haye, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Meesha igu darnayd waxay ahayd beebigii oo yar oo wax yar jira, afka dhan ba isku dhegay kulaylkii. Biyo lama hayo, waxba lama hayo, kaadidaa la kala iibsadaa.
Allahu akbar.
Marka waktigana hamoodin dee wakti dheer bay ahayd. Hadda wuxuu noqday mahalikeya bal wakti dheer bay ahayd oo dee kulaylka iyo dhibka mooyaane dee nabadgelyana iska jirtay meelaha la marayo.
Allahu akbar.
Mahalakadan badanaane marka kaadidaa la kala iibsanayaa.
Haye. Waayahay.
Inan baa wuxuu leeyahay anigay kaadi haysaayo, anigaa 150 ku siinaya, waa kan. Markaas wuxuu leeyahay maya, muxuu ahaa, gabadhaas filan $50 ka siinaya maadaama ilmaha yar kulayl badani hayo. Kaadidii markuu kaajaa daba yaa qaboojin kara, Ilaahay ii abuuray. $50-kii markaan u dhibay, 50-kii soo gacanta ku hayuu dhintay. Horta Ilaahay naxariista janaa laafiye.
Allahu akbar. Aamiin.
Haba dhintee, kaadidiisi yaa qaboojinaya? Ma qaboobayso, sahalkaa kuma qaboobayso.
Haye.
Baa loo dheeraada, caawin bay qaboobaysa, way karkaraysaa, iyadaaba mudda dadka in laga dhigay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Haye.
Sidii baa dee marka saacado badan taallay, ciid ku aas, marawaxadi afuuf oo de waa milix, waaba milix cabay ayaa farta dardaraa, fartaa dardaraa, ciyaalkii baan afka u mariyaa, nama malab iyo waxa way wataa iyo subag, waaba la yaaban yahay.
Haye. Laa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim. Haye.
Dee sidii baan meel magaalaadu ku imid.
Haye, waxaad soo waxaan dhaco oo kufaba bay tiri Maryan Mursal.
Aniga oo Ha.
Ma haye, magaalada soo caga dhigatay.
Ha, Magaalaan soo caga dhigtay.
Waayahay.
Magaalo markaan soo caga dhigtay baa waxaan kugu dhigay magaaladii, haddana waayuhu igu helay.
Haye.
Lacagtii baa iga dhamaatay. Inanaan walaalnahay baan telefoon u diray. Waxaan ku udhin ayaa hehee heblaayo 5,000 ii soo dir hadda, caaw berri 5,000 helo.
Haye.
Shanta kun ba dee 5,000-na may haynine, waxay tiri nacaqul xumadaasi waa waxaad ciyaalkaaga u soo daadisay.
Haye.
Boqolkaaba iga tagtayba, kuwii kaleba iyagaaba igaga daranba. Amaana igu leedahay caqli xumada.
Waaye. Waayahay.
Telefoonkii yaraana waan jeexjeexay.
Haye.
Meel yar baan iska fadhiistay oo adigu dee muxuu ahaa, maamo weyn baan meesha ku arkay. Waxaan ku dhihi anaa inoo shaqaynayo cirka dhulka waxaa rabaa ka shaqeeye. Labadaa ilmood maad ii hayn hadda?
Haye.
Labay noqdeen.
Waayahay.
Haabay tiri.
Waaya.
Haabay tiri, anaa ku haynaya. Way shaqo tegey markaa.
Haye.
Weligay maa reer maa shaqayn dee noloshayda. Gurigii aabaha iyo hooyadii sidaan u joogay baa laiga soo kaxeeyey.
Sax, dee gurigii hooyadaa iyo gurigaagiiba aad ka isugu kaa xigay.
Markii dambena gurigan baan imid oo magaalo dhan joogto.
Waayahay.
In la ii shaqeeyo mooyaane ma cid ba u shaqaynba.
Waayahay.
Waxaa dhacday de inaan xooggayga maalo.
Haye.
Aniga laftayga de aniga ila wadadan socdee. Sawirkaygana inaanu iga qabiyoobin.
Haye.
Balse oo shaqo tegiyo de aduu toddobaatan haddaan maalintii shan qof xitaa u shaqeeyo ma kala jeceliyo.
Haye.
Ma daalo. Ooma baqado.
Haye.
Ooma dhexmoodo. Ooma gaajoodo.
Waaye.
Waa iska camirtaa, way camiranta dunidu, way camiran tahay.
Waayahay.
Dunidaba adigaa shiday, miyaan cid kugu darsa ma maqashay?
Haa.
Fiidkii dadku anaaba iisoo qosol doontaa ma magaalo dhamma anigaaba dadku waxay moodayaan de qof caadi ana sawirkaan la sheeksana, sheekadaas iguna iska raacayaan.
Waayahay.
Waxaa dhacday markii dambe inaan meel yar fog shaqo ka helo, oo markaan shaqadii aan helay baan ila ciddaan u tegay waaba dad qallaba.
Laa ilaaha ila Allah.
Karee ka dar, karee ka dar, balaayaa laga qofay, balaayo maaha leen.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Markaa adigu dee qofka la jooga may qalanayne, meesha waxbaa laga baayac mushtarayay oo waxay ahaayeen gurigu islaan keliyaa joogtay dabaqa sare. Adigu dad baa la keenaa dee operationa lagu sameeyo.
Waaya.
Markaa islaantu lacag aad u fiican bay siisaa.
Waayahay.
Markaan mar walba wata waxay igu tiraahdaa dabaqaa sare ha isku korin.
Waayahay.
Aniguna dabaqii saraan moodaba ninkii aan raadinayna ku jiro.
Allah hayaay. Haye.
Dabaqii iyo sawirkaasa igu waaya badnayd labadaas.
Haye.
Dabaqii baa waxaan ku tashaday tolo maalinteed geli doontaa.
Haye.
Maalin ay jimca tahay oo muxuu ahaa andharkaa wada inayaan sida maanta islaantii maqan tahay, daqiiqadaha ay maqan tahay, bal kor dabaqan waxa yaallaa.
Waayahay.
Ila dabaqu waaba dhakhtarba.
Waayahay.
Waxaan maqli jiray balaaya balaayo ku dhiibtaa.
Haye.
Dabaqii markaan saa u koray, magaalo dhan baa la qalaya, intaasu qof baa dhulka taala, intaasaa sariira saaran, dad afka ka wada xidhan, waa wada muraayad meeshu.
Waaya.
Dhiigga meesha ku daadanaya uu tira beelay.
Waayahay.
Dadka waxaan is idhi macdantii waxaasaa lagala baxayay.
Subxaan Allah. Haye.
Meesha aan gala waa wada kamarad midhan baa ku xidhan.
Haye.
Naxdintii baan dib horena u socon waayey, dib nuugu noqon waayey.
Waaya.
Mar dambe oon cabaar taagnaadee ayaan meeshii muxuu ahaa ka soo baxay. Markaan ka soo baxay baan kabaniya waxbaanoo xidhan orod awel meel baska oo basku aan kaga degay iga soo qaadi jirtay, meeshaaba saacaday gur qaadatay baskaan gaadhayay, orod iyo alaan baska koray.
Waaya.
Xaafadii markaan tegey labadaydii carruuraan qaatay oo xaafadii waan ka baxsaday. Waxaan ku waaryaale wax ma idiin sheega haa, haddii laykii weydiiyey maydaan arkin.
Waaya. Waaya.
Ama lacag baad soo xaday oo dahab baad soo xaday oo ma islaantii baad dishay, naa iska daayaan, waxaanu soo sameynaa annagaa dembigayga nala xisaabinayaan, laakiin ismaynaan arkin, xaggee tegaysaa, hawl idin taalla ma aha.
Waayahay, waayo waxaad ka baqaysaa kamarada inaad kasoo baxdo lagu soo dabagalo.
Qasab qasab. Gurigii markaan saa uga dhaqaaqayba waa la yimid gurigii, afarta koonaa laga soo qabtay.
Allah hayaay. Haye.
Maalin walba gurigii baa gaarka laga hayaa.
Waaya.
Inan dadkii kamid a waxaan ku uri arrintaasaan arkay qaxayaan, idinkana laydinku darin gurigii macadarkoodii yaalay ka baxsadeen. Ana meelo kale ayaan ka dhacay.
Haye.
Maamadii iyo ciyaalkiina waan israacnay, adigu shaqaystayo dee Yurub cagaha soo dhigay.
Haye.
Hadal yaan kugu daalinay. De kolley qofkii tahriib soo maray Simaan soo raacay oo muxuu ahaa dee 30 qof saaran tahay.
Wuu garanayaa. Haye.
Oo dhinac bajartay.
Haye.
Oo iyaduna waayaheeda iskale oo muxuu ahaa dhinacoo dhan oo dadku ay wada dayaamayaan.
Waaya.
Oo qaar ooyayaan.
Waaya.
Anigu sawirkii baaban wataaba dee waxba dunida kama hayaba.
Waaya.
Baasha laftigeeda laba qof baa ka siitayba ka tegey.
Haye.
Warba kama hayaba, anigaaba iska maqanba, shidanaaba shidan.
Waayahay.
Adigu imid wadanadan ka imid oo Yurubaan imid oo markaan imid baan sawirku wuu madhamay, ma jiro.
Waayahay.
Waa warqad cad.
Waayahay, le doon baad la soo martay oo intaasoo baad sidatay.
Yaan biyo kulaylkiiyo kolba waan yar guntaayo, bacbaan mar ku guntaa, mar maraan ku guntaa, mar laabtaan geliya, waayihiisuu dee iska leeyahay waaye aada u fara badan.
Sax.
Markaan imid waddan Yurub ka midaan sawirkiibaa aniga ku maqanay, ciyaalna warkama hayee.
Waayahay.
Tanun baa igu darane inay labada ciyaal iga lumaan, sawirku iga lumaa igaga xanuun badanba.
Waaya.
Anigu laakiin markaan sawirka eego, sawirkii waan arkaa.
Waayahay.
Dadkan ku dhahdaa sawirkan ma taqaanaan dadkan eega hadda dadaan meel kale ka yimid oo aniga ila socdaan weydiinaya sawirkan, leeyahay sawirka ma taqaanaan?
Waayahay.
Naamaya de waa warqad cad, waar aabihin baa warqad cad iyo hooyadiina meeshii baad kusoo waalateena, ordoo naga taga shaadin yahay.
Dadkii baad tusaysaa sawirka.
Sawirkan waxaan leeyahay ma taqaanaan dadkan?
Haye.
Horta Yurub baan joogaaye.
Haye.
Markaas leeyahay sawirka ma warqad cadad wadato?
Adduunka qofkaasaa lagu necba anigu, laakiin markaan arko sawirkii waan arkaa.
Allahu akbar, haye.
Qalbigayga ku seefgaraysmay. Insha Allah intaanu ku daynaa, inta dambe aynu.
In yar maya, noogu sii dar, anigaaba tuun bay ku socotaaye. In yar noogu sii dar, dadku waa wada sayloon baa rakbane.
Waxaa ku heedhay maalin maalmaha kamidaan inaan waxaan ku odhanaa heedhay alaab baan soo iibsanaya iyo ciyaalkan is ilaali.
Markaa halkaad joogtaa, ma Yurubtii runtii ahayd mise meelihii dhexdhexe weli?
Yurub maya, Yurubtii runta ahayd baan joogaa bilowgeedii.
Waayahay.
Inan baan ku odhi, waryaa nayaha, ciyaalka is ilaali, waxbaan soo iibsanayaaye.
Waayahay.
Show min iyaduna sawir wadatay haydee. May odhanaa safar baan gelayaaye. Galabtii baan yidhi ciyaalkii ma joogaan oo gabadhii meeda ma joogto. Labadii ciyaal safar baa lala galayba.
Waa talaba-ay, haye, carruurtiiba waa la kaxaysta.
Marka waa iska laska kaxaysaba carruurtii, labada carruur weyda waa laska kaxaysay, macalkaadidii ku dhiman waaye, badihii ku dhiman waaye, adduunyada dhan dhiman waaye, waa laska kaxaystay. Hadda caadi waa loo kaxaystay.
Haye.
Meeshii waa lasku dhex yaacyaacay dadku, Allah, dadkii way ooyayaan. War maxaa idin helay? Shaydaanka iska naara. Kuwan haddee meelaha ku dhiman waayena halkan lagu qaatay waa amarada Ilaahay, qadarada ka mid ahay.
Waxaad soo silcdo ee soo silcdo ee soo balanbasho ee aad soo tahriibto eed kaadi soo siiso ee ay gebi inanta yar buurta ciiddaa kasoo dhacdo oo aad haddana ka daba dhacday oo aad kasoo saarto, intaasoo dhan intuu Ilaahay kusoo badbaadiyey baa Yurub lagu qaata.
Mar horaan Ha, meel nabad aniga jooga la kaxaystay, casar baa la kaxaystay.
Haye.
Dadkii waxay leeyihin Allah, waa laisku yacayaacayaa.
Haye.
Qolkayga baan iska galay, sawirkii baa furaa qab helay baa.
Caruurtii ay who cares baa tiri.
Carruurtii waxaad ka shakada waxay tahay sawirkii baan askartii baan raadinaysa, sawirkii baan furaa qab helay, sawirkii baan la sheekaystay.
Waaya.
Sawirkanaaba ii daran ba.
Waayahay.
Ilmihii adigu waxoogaa bay maqnaayeenoo muxuu ahaa salaadiibaa iska tukadaa. Qofkii ilaahay war ilmaha Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa qaatay, iska aamusa.
Haye.
Dadkii waxay idhahdeen bas waxba laygama qoray, waxaa la leeyahay waa qaac qaac bay soo noqotay.
Haye, dee waa run waa.
Midh baana qaac noqonaya idinkaa.
Haye. Walle cajaa'ibatun min alcajaa'ib baa dhacay, subxaan Allah. Naciima muudka inoo yar gashay malaha ciyaalkay maar.
Ha, midkan yar galay walaalahaas mid baa xoolkii kasoo buudayo aad moodaa inay la tartamaysa.
Ha, ciyaalka ha. Haye, waayahay, iyo warkaa toosiye.
Waxaan kugu yidhi hadal yaan kugu daalinine. Inan baa dib igu soo noqday uri nayahe ilmahaagii waxaan kusoo arkay meel halkaas iyadoo lagu haysto.
Haye, Ilaahay baa tusay, haye.
Ha, oo yaa haysta? Naa meel halkaasa soo baxa. War aniga ay tusine meeshanaan joogno kuwa jooga u sheegay, iyaga wax ka qaban karee.
Waayahay.
Koobay u sheegayo waa kuwa dee muxuu ahaa telefoonaa la iskula hadlayo. Gabadhii marka inankii aragtayna way garanaysaa.
Sax.
Ayay baxsigiisa u jiiday, ka baxsatay meeshii, haddana way lasii baxsatay.
Haye, haddana la sii baxsatay. Allahu akbar, haye.
Anigiina waa lay waday.
Waayahay.
Waa lay kaxeeyeyo. Markii lay kaxeeyey gabadhii waa lasoo qabtay. Waxaa la leeyahay gabadhan maxaad u haysataa?
Haye.
Dembi maad u haysataa? Mayaan leeyahay.
Haye.
Idinku haddaad qabtaan saan idinka idiin taalaa, labadan la ii dhiiga bes.
Haye.
Waxaan diidaya wax sawirkaa iga dhex gala iga mashquuliyaba.
Iyo in maxkamad lagu dirayo qasha balaayo.
Hade aniga sawirkanaan kala hadhayna samaynaan kala hadhna ma rabo.
Haye.
Dhexdiisaan ku nool.
Allahu akbar, haye.
Dee Yurubti way ballaaran tahay haddana.
Maya, halkaasaynu ugu joojinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Meel Halkaasaynu ku joojinaynaa, ma fahan.
Caruurtii waad soo heshay, caruurtii waad soo qaadatay. Halkaa haddaba waxaa ka bilaabmaya safarkii lagu raadinayay runtii.
Caruurtii waa soo qaatay. Safarkii jacaylka.
Jacaylkiibaa markaa waad kala degtay, caruurtii waad heshay, waa lagu maxay ahayday, guri baa lagu siiyey, adigu waa taxliil qabowday.
Ha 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 ha
Ilaahay baa dhibkii oo dhan kusoo dhaafiyey.
ha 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 insha Allah bismillah.
Markaas halkaasaad ka amba qaadi saayood aad ku raadinaysaa wiilkii isaga ahaa.
Ha ha ha, halkaasaan ku raadinaya.
Ha, maye, insha Allah waa to be continue haddii Ilaahay ka dhigo. Way noo socon doontaa. Markaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddaan soo noqon waayana Caashaa bartaa idinka sii wadata insha Allah.
Maye, taada wax ka macaani ma jirto, wax ka macaani ma jirto. Ma insha Allahu tacaala waad soo noqonaysaa Ilaahay idankii. Adigoo nabad qabaad nagu soo noqon doontaa biidnillaahi baari. Halkaasay nooga bilaabmaysaa.
Sidii lagu helay
Aadna waan u salaamaya bulshada iyo dhegeysanaysa, aad baan idinka mahad celinaya insha Allah bismillah.
bulsho dad 600 oo qof ku dhow bayna dhegeysanaya. Marka iyaguna waynu salaamaynaa, aad iyo aad baan u salaamaynaa, way mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Walaashee Naciimana salaan qiimo badan bay idiin soo gudbinaysaa, waa maqlaysaan. Haddii Allaba idiin roon yahay, waxay ku guuleysanaysaa Nimco inay aqal la gasho oo ubad u dhasho ninka ay sawirkiisa sidato. Sheekadaas waxay kusoo gabagaboobaysaa iminka waqtal xaadirkan inuu yahay sawjkeeda oo ay ubad u dhashay oo ay aqal la degan tahay. Inta u dhaxaysana insha Allah bidmillaahi kariim wiiga dambe ayaad nagala qayb qaadan doontaan, iyo halkan qisooyin fara badan waanu idiin soo wadnaa insha Allah, oo taxanay noo noqonaya, oo tan iyo kuwo kaloo lamida iyo kuwo kasii xanuun badanba leh ayaanu idin haynaa insha Allahu tacaala. Sidaas ayaan idinkaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.